Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Waa ninkii xilguntada ahaa. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Subax wanaagsan ee ii tahay aniga hadda hurdo ka soo kacay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin dadka sharafta loo igu xiran. Waxaan rabaa inaan xoojiyo oo ka hadlo barnaamij la yidhaahdo Xbet oo magaalada Muqdisho ka shaqeynaya oo ninkii Jamaal Nuur ah xala ka hadlay. Wallaahi barnaamijkaas haddaan laga hadlin, wallaahi magaalada Muqdisho amnigeeda inuusan saxmayn weligeed. Barnaamijkaas waa barnaamij qamaar ah. Qamaarkana markii la ciyaaro waxaa ka timaada amni darro. Waxayna uga imaanaysaa ninku markii lacagtiisa dhigto oo laga soo wada helo lacagtii uu wuxuu cuni lahaa, uu ku noolaan lahaa oo dhan laga soo qaato, wuxuu ku qasban yahay inuu isbaaro dhigto, dadka baarto, hadduu qori haystana qori qaato, hadduu tuurey haystana uu tuurey haysto. Waxaan ogaaday magaalada Muqdisho amni darrada ugu weyn oo haya inay tahay Xbet, waa ganacsigan qamaarka. Waxaan nahay dad islaama oo diinta islaamka haysta oo 100% aan Christian ahayn. Wax uu qamaar noo dhex tegay iyo sida sababta loo ogolaaday waa arrin siyaasadeed, waa arrin la rabo in dadka lagu foorariyo, dhallinyaradu ay ku foorarto, ku mustaqbal beesho, waxbarashadooda ay ku lunto. Waa arrin loo baahan yahay dowladdu inay si xoog leh wax uga qabato, bataatan bay albaabada u laabto. Meel qamaar tegay waxaa ku xiga kiniisado, waxaa ku xiga oo kale kasiinooyinkii la ciyaari jiray oo waaweynaa oo dadka xoog lacagaha looga qaadan jiray. Kuwana Xbeta la yidhaha, online laga ciyaaraa, laakiin kuwo gacanta oo manual oo gacanta laga ciyaaraa imaanaya oo waaweyn. Wadamada reer Yurub iyo wadamada reer galbeedka oo dhan markii la isku daro, dadka maxkamadaha lasoo saaro oo dembiyada gala oo dadka dila xataa waxay u badan yihiin dadka intay qamaarada ciyaaraan lacagahoodii laga soo helay oo lacagahoodii laga soo qaatay. Beerna xamale wuxuu cuna ma haysto, wuxuu ku qasban yahay inuu dembi gala ama uu qof u dhaco ama uu qof wax ka qaato ama uu qof wax ka dafo, asagoo markii horeba aan u dhalin tuugga. Laakiin qofka bini'aadanka markuu wax waayo, dukaamada xataa inta galaan ay waxay rabaan inta ka qaataan ay orod isku taabtaan dadka lacagaha laga soo helo, asagoo qof weyn oo wax soo bartoo mustaqballe ah. Waxaa keenaya waxaagii markii lagaa soo qaato, naftaadu waxay ku leedahay meelaha wax ka heshin noo wad. Dowladda magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya geyiga oo dhanba ka talaysa oo Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha ka yahay, waxaan saaka ka codsanaynaa barnaamijkaas Xbet la yidhaahdo oo dhallinyarada dhammeed ku foorarto, kii baabuurka waday oo darawalkaa oo ku fooraro, midkii mootada wada uu ku fooraro, askarigii oo ku fooraro, oo online iyo mobiladii iyo app laga dhigo, la isugu soo shubo application aan la soo degaysaba ahba, adoo gurigaaga joogaa ciyaari kartid. Waxaan ka codsanaynaa hadday dowladdu rabto amniga inay sugto, inay albaabada u laabto ganacsigaas Xbet la yidhaha. Galabtana waa ka hadlayaa, wuu ku mahadsan yahay Jamaal Nuur, arrintaas isagaa bilaabay, anna waa la xoojinayaa. Barnaamijkaas waa barnaamij halis ku ah amniga magaalada Muqdisho iyo meel kastoo geyiga Soomaaliya uu ka jiroo la geeyey. Waxaan dadka Soomaaliyeed usoo jeedinayaa, dad islaam ahaan nahay, diinta islaamkaan haysanaa 100% ah. Christian lagama helo qof Soomaaliya, qof Ilaahay duleeyey ma sheegin oo dabadaha ku duloobay, laakiin waddankanaga gudihiisa lagama helo qof dhahaya Christian ah. Qof dad islaama ma soo dhexgeli karo barnaamij qamaar oo diinta islaamka haysta. Kasiinooyin iyo kiniisadana ma soo dhexgeli karaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda islaam, dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa barnaamijkaas inaysan fududaysan hadday rabto amniga Muqdisho inuu fududaado. Wiilka dhallinyarada markii lacagta laga soo wada qaato, wuxuu isku dayayaa inuu qofkii wax haysto wax ka baarto oo laamiga istaago isagoon cabsanayn. Wadnaha iyo qalbigu wuu ku madoobaanayaa markii xoolahaaga lagaa qaato. Wax kastana waad dhici kartaa, wax kastana waad samayn kartaa. Dowladda Muqdisho waa inay ku dhaqaaqdaa barnaamijkaas oo albaabada u laabtaa meel kastoo ku yaalaan barnaamijkan la yidhaha Xbet. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.